آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهد الله سبحانه وتعالى نقد المسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa kaloo mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey maalin iyo habeen, habeenadii Ramadaan ka mid ah ama maalin maalmihii Ramadaan ka mid ah Allah ina soo gaarsiiya mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa taxanaheennii iyo fadhiyadeennii aan uga hadlaynay muxuu ahaa bisha Ramadaan iyo nafaxaadkeeda iyo wanaaggeeda. Kan waa kii 15aad weeyaan. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ka hadlaynaa salaada iyo ahmiyadda ay leedahay, salaada iyo wanaagga ay leedahay ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala maanta. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Sidaas rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Salaaddu marka waxa weeye waa xidhiidh ruuxi ah oo toosa oo addoonkiiyo khaaliqii abuurtay ka dhaxaynaysa weeyaan. Waa wadahadal ka dhaxaynaysa addoonkii allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala ka dhaxaynaysa weeyaan. Waa calaaqo ka dhaxaynaysa muxuu ahaa addoonka iyo allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka salaadu qiimo gooniya ayay ku leedahay islaamka. Waxaa la yidhaahdaa lisalaati makaanatun mutamayizatun jiddan fi ddiin alislaami. Salaadu makaano iyo darajo gooni ah ayay ku leedahay islaamka dhexdiisa oo ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed fayanbagii alihtimaamu alakiidu biha, waxaa habboon in aada iyo aada muxuu ah loo daneeyo, aada iyo aada loo dhowro ayaa habboon. Watacaahuda laha, iyo in muxuu ahaa aada iyo aada si habboon loogu guto oo si habboon loola yimaado. Waatawajuha waalkhushuuca fiiha, iyo marka la gudanayo in adigoo dhan aada alla qaabisho subxaanahu wa tacaala qalban wa qaalaban, qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo ama qalbigeenna iyo maskaxdeennu inay salaadii alla qaabisho subxaanahu wa tacaala. Khushuuc inaan la nimaadno oo aan dareenno qofka aan la hadlayno inuu khaaliq yahay subxaanahu wa tacaala, cid aan hortaaganna inay khaaliqa samaawaati walardi tahay subxaanahu wa tacaala, cid aan la khidaabayno la sheekaysano inay rabbi tahay subxaanahu wa tacaala. Marka khushuucdaas waxaanan akhrinayno inaan ku tadaburno biidni illaahi tacaala. Xataa maxadaadka iyo maraaxisha salaadu ay marayso, taagnida marka aad taagan tahay, marka aan rukuucayno, marka aan kor u soo kacayno, marka aan sujuudayno, intaas maraaxisha aan marayno in marxalo wadba aan ku xidhno muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khaaliqii in abuurtay aan ku xidhno ayaa lagama maarmaan ah oo la doonaya. Marka aan taagannahay waxay ka dhigan tahay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin oo kaleeto. Ilaahay baan hor taagannahay subxaanahu wa tacaala. Dhulkaan u foorarsanay oo sujuud baan aadnay, dhulkii ayaan ku noqonnay oo laynaga muxuu laynagu aasiyaa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, kor baan u soo kacnay, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Marka xataa maxadaadkan aan marayno, maxado waliba ama muxuu ahaa meel waliba Ilaahay inay inagu xidho subxaanahu wa tacaala oy xusuus iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa la rabaa alta'aniya fii adaa'iha, marka la gudanayo si habboon in loo guto ayaa la doonayaa. Itmaama rukuuciha wa sujuudiha wa saa'ira ajzaa'iha, salaada rukuucdeeda si fiican in loola yimaado, sujuudeeda si fiican loola yimaado, qaybaha kala duwan si fiican in loola yimaado ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala oo la inaga doonaya si ay u noqoto salaada alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu inaga rabo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaadaas muxuu ahaa imaamkii la oran jiray muxuu Sheekh Dabarsi markuu fasirayay waaqim asalaata markuu fasirayay wuxuu yihi addiha bixuduudiha fii mawaaqiitiha. Waxaa laga rabaa oo macnaheedu ay tahay salaada gudo xuduudeedii adiga u dhammaystiraya, wakhtigeedii loogu talagalayna ku tukanaya, sidaas weeyaan. Markaa sidaa yeesho, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, hadihi dalaalatun calaa ana ficla asalaati lutfun lilmukallaf. Yacni maaragtay wuxuu yihi arrintaas waxay u tahay daliil ficilka salaada ama salaada tukashadeedu inay u tahay naxariis qofka alla uu ku waajibiyey ee tukanaya, inay naxariis u tahay. Oo siday naxariis ugu tahay? Salaada markuu tukado waxay ku xambaaraysaa fii tarki alqabiix, xumaanta inuu ka tago, macaasida inuu ka tago, macaasida iyo xumaantaasoo yunkiruha alcaqlu washarcu, caqligu uu diidayo, sharciguna uu diidayo. Xumaan kasta oo caqligu uu diidayo, xumaan kasta oo sharcigu uu diidayo, oo caqliga toosan weeye wax midka wax lagu halbeegayo, inuu ka tago ayay salaada ku xambaaraysaa. Sidaa darteed baa marka waxay noqonaysaa salaadu waaba ludf iyo naxariis bay qofka u tahay.
Ludf iyo naxariis bay qofka u tahay, ee ciqaab iyo cadaab qofka kuma aha. Sidaasuu yidhi, waana xaqiiqatan macno aad iyo aad muhim u ah weeyaan. Fain intahaa, muxuu ahaa, haddii uu marka qofkii uu ka haro can ilqabiixi yakuunu tawfiiqan lahu. Markuu qofku marka ka haro xumaantii, arrintaas waxay u noqonaysaa tawfiiq Alla uu waafajiyo qofkii oo muxuu ahaa danihiisa akhriya adduunba waxa wanaagsan, waxa fiican inuu marka uu tubta saarayo ayay noqonaysaa. Wailaa faqad utiya almukallafu, ama wailaa faqad ata almukallafu min qibali nafsihi. Hadduu saa yeeli waayo, mukalafkii isaga ayaa naftiisa dhibaato u geysanaya, ama mukalafkii naftiisa xaggeeda ayaa looga imanaya oo dhibaata ay uga imanaysa. Oo salaada waxaa la rabaa inay noqoto radci inaga celiya xumaanta inay noqoto ayaa la doonaya. Waxaa la yidhaahdaa ina asalaata tamnacu lmusalli nafsahu min alwuquuci fi lmacaasi. Salaada dhabtahan doonaynaa waxa weeye waa salaada qofka tukanaya ka celinaysa macaasida, ka muxuu ah celinaysa weeyaan. Fahiya kasadi lmaniici amaama irtikaab addunuub. Salaaddu waxay noqonaysaa derbi u dhaxaynaya qofka iyo inuu macaasi koro, inuu macaasi la yimaado. Waa marka salaada sidii loogu talagalay loo tukado, waa marka salaaddu ay noqoto asila baynana wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa marka salaaddu ay inagu xidho mar kasta oo ina xusuusiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lianna kula afcaali asalaati min alwuduu'i ila altakbiiri walqira'ati waaladkaari walducaa'i waltashahudi waltasliimi hiya afcaalu waaqwaalu tudakiru billahi tacaala biquwatin. Wakaasa salaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasheeda oo dhan ka soo bilow marka aad weysada, takbiirta, muxuu qur-aanka la akhrinayo, adkaarta kale la akhrinayo, ducada, atixiyaadka, muxuu ahaa assalaamu calaykumta ama tasliimta. Afcaal waa ficilo la samaynayo iyo hadal lala imanayo oo dhammaan ina xusuusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si xoog ah inoo xusuusinaysa Ilaahay, si xoog ah inoogu xidhaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa tuqaribu almusalliya min rabbihi subxaanahu wa tasracu fii qalbihi maxabata daacatihi caza wajalla. Waxa weeye markaas salaadu waxay qofka u dhoweynaysaa oo inoo dhoweynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigeenna waxay ku abuuraysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada inaan jeclaano iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka aan la samayna aan jeclaano, inay qalbigeenna ku abuurto ayaa la doonaya oy salaadu inagu abuuraysaa. Yacni وفي نفس الوقت تبعده عن كل ما لا يحبه الله تعالى من الذنوب والآثام. صلاة وحال الربا إنك فوقينيسا وحول بون إلهي ونجعلين سبحانه وتعالى كبرك إيو حقدك إيو حسدك إيو عداوة إيو نعيبك إيو وحاسودن iyo su'ul akhlaaq, waxaasoo dhan baa la rabaa salaadu inay inaga fogeyso oo inaga mancido wax kastoona Ilaahay uuna jeclayn subxaanahu wa tacaala. Liannaha waxaasoo dhan waa didda daacati alatii sakanat alqalba. Waxaasoo dhan waxa wey salaadu marka yani xumaanta aan sheegayno waxay noqonaysaa haddii ay inaga celin weydo didda daacati alatii sakanat alqalb. Saa darteed baa salaadu marka waxaa la rabaa inay xumaanna inaga celiso, wanaagna inoo jiido, Ilaahay inay inoo dhoweyso, ayna inaga fogeynin, Ilaahay inay ina jeclayso, ina jeclaysiiso, ayna ina nacsiinin. Sidaasaa la doonaya. Falaa makaana ligayriha, wadalika bishardi alistimraari walmudaawamati cala salaati bixuduudiha wa aadaabiha. Qofka marka qalbigiisa waxa rabaa inay ka buuxsanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa inuu qalbigeenna ka buuxsamo ayaa la rabaa markaan salaada tukanayno. Salaadu marka waasaca mar walba saas inoogu xersan inay noqoto ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala. Sidaasa waxaa laga soo wariyey Imaam Jacfar Isaadiq inuu yidhi asalaatu muxuu ahaa salaadu waa muxuu ahaa waa xujur, yani waa wax qofka xajizaya oo ka celinaya xumaanta. Isagaa sii wada wuxuu yidhi inaha taxjizu almusalli can almacaasi maa daama fii salaatihi. Yani salaadda qofka waxay ka celinaysaa, waxay ka xidhaysaa xumaanta iyo macaasida ayay ka hor istaagaysaa oo ka celinaysaa inta uu salaada laazimayo, inta uu salaada uu tukanayo. Markaasaa wuxuu daliishay aayadda haddaan akhrinay, ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, saasuu akhriyay. Isla isaga waxaa laga soo wariyay Imaam Jacfar Saadiq, man axaba an yaclama aqubilat salaatuhu am lam tuqbal falyandur hal manacathu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka doonaya inuu ogaado Salaadiisa in la aqbalay iyo in kale, salaadiisa in la aqbalay alla agtiisa in kale, qofka doonaya ha fiiriyo salaadiisu inay ka celiso oy ugu sabab noqoto fuxshiga, inay ka reebto wax kasta oo shareecada Ilaahay iyo caqliga fiican uu xumaan u yaqaano, inay shareecadu ka celisay, inay salaadu ka celisay, inuu macnaha bal ogaado, iyo wax kasta oo shareecadu inkirtay oo shareecadu nacday oy diiday, caqliga saliimka fiicanna uu diiday, inay salaadu ka celisay in kale inuu ogaadaa la rabaa. Hadday marka taa ka celisay salaadu oo mar walba uu xumaan samee maaga ay ku soo dhacayso qalbigiisa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadda aad dhulka aada ugu xoqayso wejiga, Ilaahay hadda aada u sujuudaysay, Ilaahay aad dartii u foorarsato, xubintaadii ugu sharaf badan aad dhulka u dhigtay, miyaad caasinaysaa? Miyaad gaf, miyaad xumaan samaynaysaa? Sidaas inay ay noqoto oo mar walba salaadu ay noqoto waasic ka celiya xumaanta ayaa la rabaa. Qalbigiisa inay ay ku weynaato Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la doonaya. Markaasaa wuxuu yidhi faqadr maa manacathu qubilat minhu. Inta ay salaadiisu ka mancinayso xumaanta, intaa in la eg baa qofkan acmaashiisii ama salaadiisii la aqbalay. Marka salaadu saasay muhim u tahay. Marka waana ka Alla inoo tilmaamaya ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Marka si aan u ogaano in la inaga aqbalay salaadeenu, xumaan ma inaga celinaysaa? Xumaan ma inaga reebaysaa? Xumaan ma inoo diideysaa mise maya? Su-aashaas adiga iyo aniga yaa la inaga rabaa inaan ka jawaabno o isweydiino. Wasalaatu silatun kariimatu bayna alcabdi wa rabbihi caza wajalla. Salaadu waa xidhiidh u dhexeeya addoonkiiyo Ilaahay u dhexeeya subxaanahu wa tacaala, addoonkiiyo Ilaahay bay u dhexaysa. Marka mar walba Ilaahay waan u baahannahay. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu, rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay idinka u baahan oo fuqara u ah, Ilaahay idinka idinma baahna subxaana wa tacaala. Marka Allahaas aan u baahannahay ayaan rabna xidhiidhkiisa inaan joogtayno, calaaqadiisa inaan joogtayno, la hadalkiisa inaan joogtayno, la sheekaysigiisa inaan joogtayno. Fiiriya macnaha salaadu marka waxa weeyaan waa sila bayna alcabdi wa rabbihi, falaa yanbagii ila almuxaafadatu calayha. Marka ma habboona wax kale ilaa salaada in la daa'imo oo la joogteeyo, oo shanta salaadoodba si saxa loo tukado, waqtigooda lagu tukado, la ilaaliyo ayaa la doonaya. Fa ina lahaa, markaan saa yeelno, fiiri, fa ina lahaa ta'hiiran tayiban laa maxaala. Markaan saa yeelloon joogtayno, saamayn dhab ah ayay qofka ku yeelanaysaa, shakino kuma jiro, shakinahe kuma jiro. Wasata'khudu biyadi lmusalli ila alsalaaxi waalkhayri waalsacaadati biidni illahi tacaala. Kadibna qofka tukanaya musalliga ee salaada ku fiican, ee salaada xifdiya, ee salaada ilaaliya, ee sidii loogu talagalay ugu dadaala, hee qofkaas salaaddu intay gacanta qabato insha Allahu tacaala ayay guul iyo wanaag iyo liibaan u horseedaysaa adduunka iyo aakhira labadaba. Guul iyo wanaag ayay u horseedaysaa adduunka iyo aakhirada labadaba. Sidaasuu marka ay salaadu ay noqonaysaa. Waxaa mar kaleeto Abi Cabdillaahi Jacfar Saadiq ayaa wuxuu yidhi: ma aclamu shay-an bacda almacrifati afdala min hadihi salaa. Wuxuu yidhi camal Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala bacda almacrifati billah, Ilaahay markaad barato ood waxdaaniyadiisa ogaato, ood Ilaahay cadamadiisa ogaato, ood Ilaahay qudradiisa ogaato, ood Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa naxariistiisa ogaato, bacda almacrifati, macrifada Ilaahay kadib, camal ka fadli badan salaada anigu ma garanaya buuhi. Taasaa ugu fadli badan. Alaa tara alcabd asaalixa Ciisa bnu Maryama qaala wa awsaanii bisalaat. Miyaada arkin buu ihi addoonkii wanaagsanaa ee Nabiyullaahi Ciisaha calayhi salaam inuu yidhi wa awsaanii bisalaati, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay inaan tukado oon xidhiir Alla la sameeyo ayuu Alla ii dardaarmay inuu yidhi, miyaadan arkin buu dhahay. Marka halkaa waa maxay? Waxaa muuqanaysa halkaas salaadu cibaadooyinka faraha badan Alla uu ina faray subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu fadli badan mid ka mid a inay tahay salaaddu. Waxa weeye ana Allaha qadara bilutfihi wa karamihi likulli musallin min almu'miniina waalmu'minaati. Salaaddu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu qadaray isaga ludfigiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa qof kasta oo tukanaya in uu leeyahay dacwatun mustajaaba, dacwo la aqbalay biidni illahi tacaala, baryadaada in la aqbalo bacda kulli fariidatin. Farad kasta markaad tukato insha Allahu tacaala Ilahay ducadaadu aqbalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay barido khayr adunya waalaakhira, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Marka fiiriya inaan ku dadaalla marka ducada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maaragtay salaadu waxa weeye xaalata sujuudi waxa weeye Akharu xaalaati almusalli qurban min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaaladda aan sujuudda ku jirno waa xaaladaha aan ugu dhownahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaha aan ugu dhownahay weeyaan. Marka salaadu sidaasaan rabnaa inaynu xiriirkeeda sii xoojino biidni illahi tacaala. Amiiru lmu'miniina Caliyan radia allahu canhu qabla istishhaadihi, markii uu shahiidayo wax yar ka hor, yani markuu uu dhimanayo wax yar ka hor, wuxuu dardaarmay: "Allaha allaha fi salaati, fa inaha khayru lcamali wa inaha cumuudu diinikum." Wuxuu wardadyahu salaada salaada, wardadyahu salaada salaada, salaadu acmaashiina kuwa ugu khayr badan mid ka mida weeyaan, ama kuwa ugu khayr badan weeyaan, diinkiina islaamka tiirkeedii weeyaan, ayuu yidhi. Nabiguna markuu sii dhimanayay waxyaabaha uu dardaarmay waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu nabigu isna yidhi: "Asalaata asalaata asalaata asalaata," inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka salaada guud ahaan waa sidaa. Yacni waxaan marka hadda rabaa inaan haddana dhan kala fiirino oo salaada iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan fiirino, salaad iyo qur-aanka Ilaahay inaan fiirino. Salaada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu darajo aad iyo aad u la yaab leh ayuu Alla gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaad fara badan oo kala duwan ayuu Alla inoogu tilmaamay salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Amara Allahu biha saraaxatan, Ilaahay si cad buu inoo faray salaadda inaan tukanno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata warkacuu maca araakiciin, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka salaada ooga, salaada tukada, zakada bixiya, dadka rukuuca macoodan ahaada oo muxuu ahaa dadka camalka khayrkaa ku jira macooda ahaada, khayrka dadka samaynaya, tacaawunu cala albiri wataqwa. Marka Ilahay amar ayuu bixiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxay inoo tilmaamaysaa, fiiri, hadihi alaayatu ta'muru biiqaamati salaati dimna alawaamir alasaasiyati alati yajibu cala almuslim. Yani waxyaabaha kale waajibku ay ka mid tahay zakadii iyo ee qofka muslimka lagu waajibiyey ayuu Allah subxaanahu wa tacaala salaaddii ugu horreysiiyey. Asalaatu saan haddaan soo sheegnay tanha can alfaxshaai walmunkar, waa marka loo tukado salaadu nooca ay tahay. Waana inaan su-aasha in badan isweydiino. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar wala dikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Yani dhowrkaa cibaare aayaddaas ka kooban tahay micno la yaab la weeyaan. Waa maxay ina salaata tanha can alfaxshaai walmunkar? Salaadu fuxshiga, wax kasta oo caqliga iyo shareecadu xumaan u yaqaaniin, ayay salaadu qofka inay ka celisa tahay oo ay ka celinaysaa markay tahay salaaddii Alla uu doonayo subxaana wa tacaala. Walmunkar, wax kasta oo shareecada iyo caqligu inkiraan oo ay nacayaan ayay shareecadu, ayay salaadu qofka muxuu ahaa ka celinaysaa, ka reebaysaa. Maxaa jira? Salaaddu waxaa la rabaa inay abuurto waasac diini ah, qofka inay ku abuurto damiir diineed oo ka celiya xumaanta, oo uu mar walba yidhaahdo: "Warsoo adiga hadda tukanayay, warsoo adiga hadda saan yeelayay, waryaad hadda u tukanaysay." Yani fiiri, xiriirkaas uu leeyahay ayaa la rabaa in ay ku xambaarto inay xumaanta inaga reebto, xumaanta inaga celiso salaadu. Hadda qaybta kale fiiri: waladikrullahi akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa oo qalbigaaga mar walba ku jirta, oo muraaqaba ilaahiya mar walba uu qalbigaaga Alla uusan ka bixin subxaanahu wa tacaala, iyo xuskiisa iyo xusuustiisa, yaa wax walba ka weyn oo ka qiimo badan. Macnaa marka waa maxay? Allahu akbar kula shay, Ilahay baa wax walba ka weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa markaan leenahay Allahu akbar, micnaheedu waxa weeye Allahu akbar kula shay, Ilahay baa wuxuu ka weyn yahay wax walba, jaaha iyo mansabka iyo sultada iyo xoolaha iyo adduunyada, wax walba Allahu akbar, Ilahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay waladikrullahi akbar? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustiisa iyo dikrigiisa yaa wax walba ka weyn oo ka qiimo badan, igalana weyn aniga. Sidaa darteed Allaha wax walba kaala weyn dartii ayaa la rabaa inay xumaanta kaaga reebto oo xumaanta inaga celiso salaadu. Markaas Allah wuxuu yidhi: wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaad samaynaysaan iyo waxaad u samaynaysaan. Salaada aad tukanayso inaad Alla dartii u tukanayso in kaleeto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Salaad fiican inay tahay in kaleeto Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wallahu yaclamu maa tasnacuun. Marka salaadu waa maxay? Xumaanta inaga celinaysaa. Xagga kaleeto, asalaatu wasiilatu lilnajaaxi walfalaax. Salaaddu waxa weeye waa dariiq, waa waddadii lagu gaarayo ina gaadhsiinaysay najaax, guul, falaax, liibaan. Liibaan iyo guulba salaada ina gaadhsiinaysa biidni illaahi tacaala. Najaax aan ku najaxno aakhiradeenna iyo adduunkeenna, guul aan ku guulaysano aakhiradeenna iyo adduunkeenna, ciqaab iyo cadaab Alle inaan aan muxuu ka badbaadno ayay salaaddu ina gaadhsiinaysaa.
Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca ee salaadda markay tukanayaan istixdaar weyn sameeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala intay tukanayaan mar walba inay Rabbi hortaagan yihiin, ay Rabbi la hadlayaan oo Rabbi la sheekaysanayaan, sidaas cadamadaas ay ku jirto oo salaadooda ku khushuuca, liibaan bay helayaan. Marka xaggaana waa maxay? النجاح الحقيقي في الدنيا والآخرة مرتبط بالمحافظة على الصلاة مع خشوع أو بخشوع. نجاح، قول، فلاح، liibaan aakhiriya adduunba waxay ku xidhnaanaysaa xifdiga salaadeenna aan xifdino maca khushuucin, inagoo ku tukanayno salaaddii Ilaahay biidni illahi tacaala. Asalaatu sababun fi alraxmati walmakfira. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sabab u tahay qofka in la siiyo raxmad, naxariis Alle iyo dembi dhaaf in la siiyo ayay u tahay sabab. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaqim asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: waaqim asalaata darafay annahaar, salaadii ooga oo tukada maalinka labadeeda gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, wazulafan min alleyl, iyo waqti habeenkii ka mid ah, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadka aad samaynaysaan oo salaada iyo weysada ka helaysaan xumaanta iyo dembiyada idinka dhacay bay idinka dhaqaysaa, idinka tagsiinaysaa. Marka waa maxay? Waa sababun lilraxmati walmakfira weeyaan. Markaas Allah wuxuu yihi: dalika dikra lildaakiriin. Xadiidka nabiga dhegeysta sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo inoo tilmaamaya: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraatin hal yabqa min daranihi shay? Qaaluu laa yabqa min daranihi shay bay yidhahdeen, laa yabqa min daranihi shay. Yani wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, hadduu qof uu gurigiisa hortiisa marayo webi ama leyg, yani hadduu awoodi karo inuu shan jeer qubaysto maalinkii, yani hadduu doono yuuna saabuun iyo waxbaba ismarmarininba, shan jeer hadduu qubaysto uu biyo fiican oo nadiifa uu ku qabaysto, muxuu ah wax wasakha miyuu jirkiisa yeelanaya? Maya. Sidaasoo kale nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: fakadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu allahu bihina alkhadaaya. Dembiyadu Alla kaaga tirtiraya subxaana wa tacaala, dembiyada yaryar oo dhan buu Alla kaaga tirtiraya subxaana wa tacaala. Dembiyada adiga iyo Ilaahay dhexdiina keliya oo kuwaasoo dhan buu Alla kaaga tirtiraya. Dembiyadaad makhluuq ka gashay toobad gooni ah iyo inaad makhluuqii cafis ka dalabto ayay u baahanayaan, laakiin taasaaba wax loo dhiga lahaa aan lahaynba. Dembiyadii aan galnay inay weysadu inaga dhaqdo, salaadu inaga dhaqdo, waxa weeyaan marka waa maxay? Waa sabab fi alraxmati waalmakfira. Salaadu Allah wuxuu tilmaamay inay tahay asalaatu tuciinu cala alsabri waalisticaanati billahi subxaana wa tacaala. Salaaddu waxay ina baraysaa asabra, adkaysiya dulqaad, alisticaana billah, Allah inaan kaalmaysano subxaanahu wa tacaala ayay salaadu ina baraysaa. Faasalaatu wasiilatun lidalabi alcawni min Allahi fi alawqaati asacba. Xaaladuhu markay adkaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u dirsanno telefoon, u dirsanno, inaan Rabbi la hadalno subxaanahu wa tacaala. Wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Sabir iyo salaad kaalmaysta xaaladaha adaga idinsoo wajahaya. Yani adduunku xaaladihiisu waa up and down weeyaan, yani xaalado adag baa kusoo waajihi, marxalad adag ba maraysa. Marka marxaladahaas waxaa la rabaa shuxna, qofku inuu qaato shidaal, shidaalkaasoo ah marka asabr walmusaabara. Maxaa marka ku siinaya oo ka mid a? Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada marka iyo sabirka kaalmaysta. Marxaladaha adag taxamulka iyo sabirka kaalmayso, salaad iyo allabari iyo tukasho iyo alloo isku xidho muxuu ahaa kaalmayso. Markaasaa wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala: wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa nuurun fi dunya waalaakhira, aakhiri adduunba waa nuur weeyaan. Waa ka nabigu odhanaya: asalaatu nuurun, salaadu waa nuur weeyaan. Salaadu hee waa nuur weeyaan, waa nuurun tuniiru qalba almuslimi wataquudu ila alhidaayati watuma'niina. Waa nuur qofka muslimka ah ayay muxuu qalbiga u nuurinaysaa, waxay u jiidaysaa oy ku hanuuninaysaa oy ku riixaysaa qaabkii loogu muxuu ah waddadii saxda ahayd iyo deganaashii ayay ku riixaysaa biidni illaahi tacaala. Yani marka salaadu waa sida. Salaadu waxa weeye, annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana yastaciinu bisalaati fi shadaa'id. Marxaladaha adag markay nabiga la soo gudboonaato oo hami iyo hami, murugo iyo culays ay timaado, nabiga Alla sala allahu calayhi waalihi wasalama salaada ayuu kaalmaysan jiray, salaada u degdegi jiray. Kaana annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama idaa xazabahu amrun ay asaabahu hamun aw dayqun fazaca ila asalaa. Marka.
Nabiga culays iyo kurbo ay muxuu soo wajahdo, nabigu salaada u degdegi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa nabigu wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, kaana rasuulu llahi idaa xasabahu amrun salla. Arixnaa biha yaa Bilaal, salaada noogu raaxee. Wuu ku nasanayaa nabigu salaada sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Idminaan iyo sakiinuu nabigu ku dareemayaa salaada sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ilaahay buu la khitaabayaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka salaadu waa sidaas weeyaan. Waxaan haddana si deg dega aan isu dultaagaynaa asraar asalaati fi salaa wa fawaa'id asalaa. Salaada muxuu sirta ku jirta iyo faa'iidooyinka laga helayo ayaan si deg dega isu dultaagaynaa biidni illahi tacaala. Salaaddu waxa weeye, saan sheegnay xalaq muxuu bilowgeedii, asraaru asalaati aruuxiya. Salaada waxay leedahay sirar fara badan iyo faa'iidooyin fara badan oo ruuxi ah ayay salaadu leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay: waaqim asalaata lidikri, waaqim asalaata lidikri. Salaada ogo aniga dikrigayga xuskayga ku og. Salaada tuko si ay dikri kuu xusiiso. Dikrigaas, ayuha alikhwa, ma aha keliya kan carabka astaqfirullah, subxana allah, way fiican yihin, laakiin kaa ma aha. Aayadda kaleeto waa ka Alla uu leeyahay: ka dikrikum aabaakum aw ashadda dikra. Marka waa maxay? Markaad aabbahay hooyadaa soo xusuusato, qaabkay kuu soo koriyeen, say ay kuula ciyaari jireen, meelahay kula mari jireen, waxay kuu samayn jireen, dhibkay kuu soo marayeen. Fiiri, aaba'akum aw ashadda dikra. Xusuusta noocaasa yani waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga aabba iyo hooyo iyo aabba iyo hooyo xusuustoodii, aabba iyo hooyo iyo muxuusaad ula tafaaculaysay si ka badan inaad Ilaahay aad ula tafaacushaan la doonaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtu inoo galay, naxariistu ina siiyey, wanaaggu Rabbi inoo galay subxaana wa tacaala, inuu qalbigeenna mar walba uu ku jiro oy salaaddu ina xusuusiso. Waaqim asalaata lidikri, altafaacula maca Allah, altafaacula maca nicam illah. Ilaahay subxana wa tacala inaan la tafaaculo awooddiisa, raxmaddiisa, juudkiisa, karamkiisa, deeqdiisa, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, xubuhu muxuu ahaa jacaylka aanan la jecel lahay subxaana wa tacaala inaan la tafaaculo, iyo nicamta Alla ina siiye subxana wa tacaala inaan la tafaaculo, oy salaadda marka inoo noqoto, fiiri, shuxna iyo tafaacul aniga adiga iyo Ilahay idin dhex maraya subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad waxa weeye, muxuu ahaa, salaadu waxay qofka ku ayd alkhushuucu siru lqubuul. Saan soo sheegnay, in salaada la aqbalo khushuuc bay ku xidhan tahay. Inay salaadda xumaan inaga celiso khushuuc ay ku xidhan tahay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucduna waxa weeye xuduuru lqalbi waistishcaaru cadamati illahi athnaa'a asalaa. Yacni qalbigeenna oo jooga markaan akhrinayno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Fiiri, Ilahay baad la hadlaysaa sidii isagoo ku hortaagan oo kaleeto, ama aad hortaagan tahay. Ilahay baad hortaagan tahay marka adigu subxaana wa tacaala. Markaasaa haddana waxaad leedahay ihdina asiraat almustaqiim, waxaad leedahay maaliki yowmi iddiin. Waxaad qabsanaysaa jilbaha, markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad sidaas waa haddana wejigaad dhulka dhigaysaa. Yani intaa kulluho xarakaadkaasoo dhan. Marka waa maxay xarakaadkaasoo dhan? Waa inuu qalbigeenna Alla uu xaadir ku ahdo subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waxa weeye turiixu alqalba wa tuziilu lhumuum. Sirteeda kalete ku jirta qalbigay u raaxaynaysaa, qalbiga ayay u raaxaynaysaa, oy idminaan bay keenaysaa. Waa kii nabiga sala allahu calay wasalam: arixnaa biha yaa Bilaal, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, salaadu marka waa sidaas weeyaan. Salaadda waxaa kaloo la yidhaahdaa xataa ay leedahay asraar asalaat aljasadiya, jirka laftiisa faa'iidooyin fara badan baa yaa ugu jira salaada, oo hadda aniga aada uma sii rabo inaan aan waqti badan gelino, laakiin waxaa la yidhahdaa xarakaat asalaati wa ta'hiiruha cala aljismi, rukuucda iyo sujuudda iyo xataa muxuu ahaa soo kicitaanka iyo sii kicitaanka iyo taagnida iyo waxaasoo dhan waxay muxuu ahaa mafaashi markii aad xataa intaad qabsanayso jilbaha aad sidaas si fiican isu kala bixinayso, waxaasoo dhan xataa circulationkaaga dhiigga iyo wax fara badan ayay daawo ka tahay, oy muxuu ahaa ay faa'iido u keenaysa. Marka taa xataa waxaa ku jira asraar oo sixi ah oo caafimaad jirka u ah ayaa ku jirta. Yacni salaada waxaa ku jirta oo kale salaada oo sirteeda ka mid ah tusaacidu calaa tandiimi alwaqti waalindibaad. Yacni waxay ina baraysaa salaadu waqtigeena inuu inoo nidaamsan yahay iyo inaan aada iyo aada muxuu ahaa aan haddana dad fawdo ahoo iska socda aadan ahayn ee waqti ku socda nidaamsan. Ina salaata kaanat cala mu'miniina kitaaba mawquuta. Markaas fiiri, Duhur baad waqti tukan, casar, maqrib, cishe, subax, yani waqtiyadaas oo dhan. Marka waqtigii inuu kuu nidaamsanaa la doonaya, waqtigaaga inaad ka faa'iidaysataa la doonaya, waqtigaa inaad dhowrtaa la doonaya. Sirta salaada ku jirta kale weeyaan. Salaada waxaa ku jirta oo kaleeto asraar asalaati alnafsiyati walcaatifiya. Salaaddu waxay leedahay asraar nafsi ah, faa'iidooyin nafsi ah oo naftu ay ka helayso oo deganaansho ah oo xasila ayaa ku jira. Waa inagii soo marray hadaayto, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Salaaddu waxay ina baraysaa alsabra waltaxamul, adkaysi bay ina baraysaa. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Waa faa'iidooyinka kale ku jira weeyaan. Salaadu waxaa ku jirta oo kaleeto tahdiib alakhlaaqi, akhlaaqdeena inay hufto oy wanaajiso. Ina salaatana cala alfaxshaa walmunkar. Waa faa'iidooyinka kale ama sirta kale salaadu ay leedahay. Salaada marka lagu tukado jamaaca waxaa kaloo kusii jirta mujtamacaas isu imanaya muslimka garbaha isa saaraya, qofku wuxuu dareemayaa inuu bulshadan qayb ka yahay, inuu bulshadan ku xidhan yahay. Jamacada uu imanayo ajri buu ka helayaa, isagaa caqli buu kororsan, cilmi buu kororsan, isagaa dadka waxtari. Isu imaatinkaas iyo isdhexgalkaas ayaa ku jirta faa'iido caafimaad oo nafsiya, faa'iido diineed intaba ayuu ka helayaa. Marka salaadu faa'iidooyin fara badan oo noocaasa ayay leedahayoo ay laga maarmaanta inaan ogaano. Salaadda waxaa kaleeto oo muhima inaan isweydiino, limaada nusalli? Marka maxaan u tukanaynaaba? Waa maxay sababtaan u tukanayno? Yani waxaa laga yaabaa inuu ku ficnayd inaan bilowgii su-aashaa isweydiino, laakiin waxaan rabaa gunaanadka lafteedaan rabaa inaan dadka kaga tagno su-aalahan. Hal huwa khawfun min Allahi am xubun lahu? Waxaan u tukanaynaa cabsaan Ilaahay ka cabsanayna keliya? Waxaan u tukanaynaa jacaylan Alla jecel lahay keliya? Waxaan u tukanaynaa labadoodaba, jacayl iyo cabsi labadaba? Kee labadooda xoog badan? Maxaan u tukanaynaa salaadda? Salaadda marka waxaan rabnaa inaan ogaano, salaaddu ma aha oo keliya mujarad duquusaad, xarakaad aansan samaynayno oo saasa ma aha salaaddu. Salaaddu waxa weeye waxaa ku jira masiijun min alxub waalkhawf waalrajaa. Salaaddu waxa weeye waxaa ka dhex buuxa jacayl Ilaahay uu jecel yahay addoonkan tukanaya, cabsi uu qofkan Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, rajo uu qofkan Alla rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Xayثu yajtamicu fiiha ashucuuru bilmaxabati billah waalrahbati min cadaabihi waltadaluci ilaa raxmatihi wa makfiratihi. Salaadda waxaad ka dhexelaysaa qofku dareen uu dareen xoog badan oo Ilaahay muxuu uu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsi xoog badan oo Alla ciqaabkiisa cadaabkiisa uu ka cabsanayo, rajo xoog badan oo Ilaahay naxariista dembi dhaafkiisa uu rajaynayo. Marka waxaan u tukanaynaa waa sidaa. Weliba waxaan rabnaa jaanibka raxmadda inaan xoojino iyo jaanibka jacaylka iyo xubbiga inaan xoojino ayaan doonaynaa jaanibkaas. Markaasay saameynteedu ay xoog badan sii yeelanaysaa. Waxaan u tukanaynaa nusalli xuban lilah lianna Allaha amaranaa, Ilaahay baa yaa na faray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa nuxibu Allaha, Ilahay baan jecel lahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nucadimuhu, Allaan weynaynaynaa. Nashkuruhu, Ilahan ku shukrinaynaa. Naxmuduhu, Ilahay baan ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Natabicu awaamirahu xuban lahu, amarkiisaan qaadanaynaa jacaylaan jecel lahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqim asalaata lidikri, atafaaculu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Taas waa qayb. Waxaan u tukanaynaa salaada oo kaleeto inaha raaxatu lilqalbi wannafsi. Salaadu raaxay qalbiga iyo nafta ay u tahay, raaxo qalbiga dejinaysa, qalbiga ayaa humuumta iyo walwalka iyo walbahaarka ay qalbiga ka saaraysa. Qofku markuu weliba khalawaad cidil intuu Ilaahay la galo subxaana wa tacaala, Ilaahay la hasaawo, Ilaahay maaragtay uu la sheekaysto, muxuu ahaa nafsiyaadkiisa wax fara badan oo humuuma ayay ka dejinaysaa salaadu. Arixnaa biha yaa Bilaal, alaa bidikrillahi tadma'inu alquluub. Waa faa'iidada kalete iyo muxuu limaada nusalli weeyaan. Waxaan u tukanaynaa salaada oo ay tahay tacbiiran can shukri lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri aan ku shukrinayno. An ishkur washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun, washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Shukri lilah ayaan u tukanaynaa. Waa taana muxuu sababta kaleeto aynu tukanayno weeyaan. Waxaan u tukanaynaa oo ay tahay nusalli khawfan min Allah, cabsan Alla ka cabsanaynana waan u tukanaynaa, liannana nakhsha min cadaabi illahi fi dunya waalaakhira wa nuriidu annajaata min alxisaab. Waxaan u tukanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa, cadaabkiisa aakhiri adduunba waan ka cabsanaynaa. Ilaahay inuuna badbaadiye aakhiri adduunbana waan doonaynaa, saasaan u tukanaynaa. Nusalli rajaan fii raxmati illahi wa thawaabihi. Waxaan u tukanaynaa annaga oo doonayna oo u banbaxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo thawaabkiisa aadka u faraha badan ee la soo koobi karin.
Waraxmatii wasacat kula shay fasaaktubuha liladiin. Yani fiiri, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Raxmaadkaa faraha badana Ilaahay raje aan ka qabo inaan u bambaxo ayaan u tukanayaa. Muxuu ahaa xadiiska hadaa aan akhrinaynay? Law ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum. Marka saasaan u tukanaynaa. Waxaan u tukanaynaa liannaha dariiquna lilfalaaxi fi dunya waalaakhira. Salaadu waa wadadii liibaanta aakhiriya adduunba. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Weliba waxaan rabaa aniga markii aan runta sheegno, wakhtigan maanta caalamku uu si kala noqday, isdhex yaacay, complexiga uu noqday, da'da yar marka aan barayna salaada inaan barno annahum yusalluuna xuban lilah, shukran lilah, tafaaculan maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Dadka inaan barno cibaadadu markii jacayl loo tukado ayay ka qiimo badan tahay marka cabsi loo tukado keliya. Sax, naxnu waxaan u baahannahay, muxuu ahaa, khoofkan wuu ku jiraa meesha, laakiin tanaa xoog badan. Lidalika Imaam Cali waxa uu leeyahay: yaa rab, maa cabadtuka khawfan minka, wainamaa cabadtuka liannaka ahlun lilcibaada. Kuma caabudayo oo kuma caabudin cabsi aan kaa qabo, ee waxaan kuu caabuday waad mutaysataa in lagu caabudo Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Salaaddu marka inay sidaa inoo noqoto ayaan doonaynaa. Su-aasheennu waxa weeye, innagu maanta markaan nahay dadka muslimiinta cumuuman, salaad yaraan inama hayso. Masaajidda way buuxsamayaan, way buuxsamayaan, laakiin dadka noocaasa akhlaaqdooda bal ka warran, hadda habdhaqankooda ka warran. Salaadu soo lama rabin inay noqoto micyaar. Hadafka salaadu rukuucdan iyo sujuuddan ma aha ujeeddadu, waa inay wax kale ina barto. Aqim isalaata lidikri, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qalbigeenna ku weynaato, oy taas inagu keento inaan xumaanta ka istaagno. Tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Bal waxaan rabaa inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo akhlaaqdeenna, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo habdhaqankeenna, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo mucaamaladeennu qaabkata, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo bal runteenna, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo ammaanadeenna, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo cadaaladdeeda, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo tawaaduca iyo dabacsanaanta, inaan isku xidhno salaad badnideenna iyo naxariista, inaan isku xidhno. Yani inaan isweydiino waxaasoo idil ayaan u baahannahay, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat. Salaaddu marka waxa weeye waa tarbiya la doonayo inay ina laylido, waa xaajiz la doonayo inay inaga xirto, inaga joojiso waxyaabaha xunxun. Salaaddu hadday sidaa noqon weydo, ogow waxay iska noqonaysaa dhaqdhaqaaq iyo wax ayay noqonaysaa. Si ay marka taa uga baxdo, waxaan doonaynaa salaaddu inay noqoto salaad inagu xidha arrinta aan sheegayno inay noqoto ayaan doonaynaa. Ugu dambayntii, nusalli lilahi subxaanahu wa tacaala xuban lilahi liannahu ahlu lilcibaadati washukri. Ilaahay cibaado iyo shukri ayuu mutaystaa, saasaan ugu tukanaynaa. Nusalli khawfan minhu liannana nakhsha ciqaabahu wa nuriidu najaah. Waxaan u tukanaynaa cabsi aan Rabbi ka cabsanayno, maxaa jira ciqaabkiisaan ka cabsanaynaa, naxariis, najaad iyo nabadgelyana waan rajaynaynaa. Nusalli rajaan liraxmatihi, waxaan u tukanaynaa inaan rajaynayno naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, liannana nadmacu fii makfiratihi wa ridwaanihi. Waxaan damac ka qabnaa, waxaan danaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo ridihiisa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii salaada jeclaada, salaada tukada, Alla u fududeeyo, Alla uu ka aqbalo, salaaduna ay xumaanta inaga celiso, inuu Alla inaga dhigo. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.